Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta Arbaca ka dhacay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Puntland ku matalaya dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaana la doortay dhammaan 11-kii kursi ee Puntland ku matalaya aqalka sare. 22 xubnood ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni usoo gudbiyey guddiga, kuwaasi oo ku tartamayay 11-ka kursi ee aqalka sare. Hase yeeshee waxaa tartanka keliya ah lagu galay labada kursi oo ay ku kala tartameen Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Colaad oo ayagu kursi ku tartamayay, iyo sidoo kale Cabdiqani Geele Maxamuud iyo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, halka sagaalka kale ee xubnaha ku guuleystay ay tartanka ay ka hareen xubnihii kale ee la tartami lahaayeen. Kursiga koowaad oo lagu tartamay ayaa waxaa ku guuleystay Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo helay 54 cod, halka musharaxii kale ee Senatar Maxamed Cusmaan Colaad uu helay 11 cod. Kursiga labaad waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab kadib markii cod gacantaaga oo uu ku helay 65-ka cod ee xildhibaanada maamulka Puntland, halka musharaxii kale ee la tartamayay ee Kowsar Cabdulaahi Xirsi ay ka tanaasushay kursiga. Haddaba inta aanu ka gudbinin kursigaani labaad ayaa waxa uu ka abuurmay hadalhayn ay dadka baraha bulshada isticmaala ay si aad ay u hadalhayeen, waana ereyga ugu caansan ee doorashada Soomaaliya xilligan, waxaana uu noqday malxiis. Horey waxaa loogu isticmaali jiray malxiis aroosyada, laakiin haatan waxaa soo baxday wax la yidhaahdo malxiis siyaasadeed. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa iyagu sidaasi ku qorayay bogagooda. Kursiga saddexaad waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo sidoo kale ah wasiirka dekedaha Puntland, kadib markii cod gacantaag ah 65 xildhibaan ay ku ogolaadeen inuu senatar noqdo, halka musharaxii kale Maxamed Geedi Maxamuud uu ka tanaasulay kursigaasi. Isla tanaasulku waxauu noqday kursigii labaad ee uu ka tanaasulo mudano u tartamayay aqalka sare, kaasi uu u tanaasulayay qofka kale ee la tartamayay. Kursiga afraad waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo ah wasiirka warfaafinta Puntland, kadib markii cod gacantaaga 65-ka xildhibaan ay ku ogolaadeen inuu senatar noqdo, halka musharaxii kale Cabdulaahi Maxamed Xaashi oo kursigaasi u tartamaya oo ka haray. Kursiga shanaad waxaa ku guuleystay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo sidoo kale ah guddoomiyaha gobolka Bari, kadib markii cod gacantaaga ay 64 xildhibaan ay ku ogolaadeen haa. Musharaxii kale ee la tartamayay oo lagu magacaabo Ismaaciil Mira Muumine oo kursigaasi uu ka haray isagoo sheegay inuu ka tanaasulay. Kursiga lixaad ee aqalka sare waxaa ku guuleystay ganacsade Daahir Ayaanla Siciid kadib markii cod gacantaag ah ay 64 xildhibaan ay ugu codeeyeen haa. Musharaxii kale ee la tartamayay oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Maxamed oo isaguna sidoo kale oo kursigaasi iskaga tanaasulo uga tanaasulo musharax Ayaanle. Kursiga toddobaad waxaa ku guuleystay Farxaan Cali Xuseen oo horey kursigani uga fadhiyey kadib markii cod gacantaag ah ay 65-ka xildhibaan ay ugu ogolaadeen, halka musharaxii kale ee la tartamayay oo ahayd haweeney Hodan Isaaq Maxamed ay kursigaasi iyaduna ay ka hartay oo ay ka tanaasushay. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku guuleystay Saynab Ismaaciil Maxamed oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha Puntland, kadib markii cod gacantaaga ay ku heshay 65-ka xildhibaan oo ay ugu ogolaadeen haa inay senatarada aqalka sare ay ka mid noqoto, waxaana noqotay haweeneydii ugu horeysay ee aqalka sare loogu doorto Garowe, halka musharaxa kale ee la tartamaysay ay ahayd Aamine Jaamac Ibraahim ee iyaduna kursigaasi ay iskaga hartay. Kursiga sagaalaad ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiqani Geele Maxamuud iyo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, waxaana 52 cod ku guuleystay Cabdiqani Geele Maxamuud, halka Cabdulqaadir Maxamed Yuusufna uu helay 12 cod, sidaasina oo uga haray tartanka. Kursiga tobanaad ayaa waxaa ku guuleystay Samiire Maxamuud Xaaji Cawad oo cod gacantaagaha ku heshay 64 cod kadib markii codka gacantaaga ah ee xildhibaanada Puntland ay ugu codeeyeen. Kursiga tobanaad ayaa waxaa ku guuleystay Samiire Maxamuud Xaaji Cawad oo cod gacantaaga ku heshay 64 cod kadib markii ay ka tanaasushay Naciime Axmed oo la tartami lahayd haweeneydan. Kursiga ugu dambeeya ee aqalka sare ee Puntland maanta ku matalayay baarlamaanka aqalka sare waxaa maanta ku guuleystay Sareedo Maxamed Jaamac kadib markii cod gacantaaga ay ku heshay 64 xildhibaan oo ugu ogolaaday haa, waxaana ay noqotay sanadaradii 11aad ee kasoo baxda Puntland, halka musharaxii kale Fartun Yuusuf Jaamac oo.
Kursigaasi iyaduna kula tartamaysa ee iskaga hartay. Maalinimada beri ah waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada lix kursi oo kamid a aqalka sare, waxaana maamulka Galmudug oo noqday maamulkii afraad ee qabta doorashada xildhibaanada aqalka sare. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug waxay maanta shahaadada musharaxnimo ay siiyeen ilaa iyo dhowr musharaxiin, waxaana kamid ah Yuusuf Geelle Ugaas, Siciid Siyaad Shirwac, Marwo Samsam Daahir Maxamuud iyo Cabdi Axmed Dhuxulow oo ah musharaxiinta iyagu u tartamaya ee aqalka sare. Musharaxiin kale oo dhowr ah ayaa iyaguna jira oo isu soo diiwaangeliyey. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare oo weli socota ayaa la filayaa inay soo gabagaboodo, iyadoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudugna ay diiwaan gelinayaan oo laga rabo in ilaa iyo 12 musharax ay diiwaan geliyaan.